Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oon maanta halkan kaga duubi doono aqoon-yahan Maxamed Cabdiraxmaan. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah ee aanu kaaga wareysanayno maanta. Museumku muxuu yahay? Su-aasheeda u horeysaa, Maxamed, waxay noqonaysaa, bal waxaad noo faahfaahisaa museum muxuu yahay?
Aad baad mahadsantay, Shaqale Cabdiraxmaan Shaqale, aad baad mahadsantay soo dhaweyntaas waan kusoo dhowahay, aad baan idin salaamaya dhamaantiin.
Maxamed, bal in yar ma noo tataaban kartaa taariikh nololeedkaagii?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dee horta ninkaa yar baan ahoo nin weyn ma ihiyo, taariikhdu wax yaroo gaaban bahay, laakiin aan kasoo bilaabe. Anugu waxaan ahaa dadkii waddankii la odhan jiray Soomaaliya markii isku jiray waxbarashada halkaa kusoo bartay. Markii iskuullada caadigan kasoo baxay, waxaan galay jaamacaddii Lafoole. Jaamacadda waxaan ku bartay maadada taariikhda iyo juqraafiga. Markaan jaamacaddii dhameeyey, waxaan u shaqeeyey wasaaradda la odhan jiray Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Waxaana markaa shaqadeedu ay noqoto oo aan tegey meeshii la odhan jiray museumkii ayaan ka shaqeeyey, oo markii dambena ka noqday agaasimaha museumka. Markaa kadib ayaan waxbarasho usoo baxay Ingiriiska ah oo aan ku baranayey taariikhda, sida loo maamulo museumska iyo cilmiga archaeologyga la yaqaano. Kiina waxaan ku dhameeyey 84-kii ayaa dhameeyey. Muddadaas waxaan aada u baadhay runtii waxyaabaha yaabka igu ahayd. Waxaan anoo taariikh soo bartay, anoo waddankayga ka yimi, anoo museumkii kasoo shaqeeyey, haddana intii aan baadhitaanka waday ee ardaynimada researchkii aan waday jaamacadda Manchester, warkan ka helay dhulkeennii iyo taariikhdiisa Kamaan helin intii aan soo soconno o dhan. Marka baaritaan baan ku sameeyey wixii loo yaqaano taariikhdii hore ee Soomaalida, gaar ahaana Somaliland.
Waxaanu Maxamed ka wareysan doonaa museum. Museum muxuu yahay marka hore, amase marka aathaar qadiimiya la helo sidee loo kaydiyaa, sidee loo ilaalin karaa, u jiri kartaa 100 sano, 1000 sano, 10,000 oo sano?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan, mahadsantay. Waa run, magaca museum dadku waxay yaqaanaan af Carabiga waxay dhahaan madxaf. Macnihiisu waxa weeye meel wax lagu bandhigo, waa bandhig, bandhig dhaqameed ama taariikheed. Sidee bay ku bilaabmeen? Museumku wuxuu ku bilaabmay, meelaha bandhig waxay ku bilaabmeen markii ugu horreysay wuxuu ku bilaabmay waxyaabaha dagaalada la iska dhaco, dagaalada marka lagala adkaado dhoola tus wixii laga soo qabsaday qoladan ayaa meel lagu ururin jiray, daas dadna loo daawashay ma jira. Museumkaasuu ka yimi. Markii dambe wuxuu isu bedelay dadka wax haystaa lacagta leh inay soo dhigtaan gurigooda ama meel samaystaan waxyaabaha cajiibka ah, mise waxyaabaha aan khayr caadiga ah ee aan aada loo arag ya ay soo helaan, meesha doonaan ka soo helaan ayay dimaada dadka haddana yimaado daawada. Museumkii ugu horreeyay adduunka waxaa laga sameeyey Masar. Faraacintu may samayn. Faraacintu museumkoodu wuxuu ahaa haramkii. Haramkii waxba dhigan jireen oo way u awdi jireen iyagu, waxba may dibadda soomay dhigi jirin, laakiin taarikh bay dhigi jireen, way ka tegi jireen haramka. Laakiin ninkii markii ay qoladii Romans ku yimaadeen, Alexander ninkii la odhan jiray the Great ee magaalada Alexander sameeyey ee Masaarida ah, markii faraacinta la jebiyey, faraacintii laga adkaaday, kuwa ugu dambeeyey ee qoladaas uga adkaatay, ay meeshay qabsadeen, ayuu wuxuu sameeyey museumkii ugu horreeyey oo bandhiga ahaa. Museumku marka museum waa maxay? Ka kaale waktigaa soo bilaabmay iyo waktigaa jaahiliyadda lagu soo jiray iyo waktigaa de xadaaradda hore ka kaale. Museumku wuxuu noqday markii dambe, iminka wuxuu yahay, dowruu soo maraa, dowruu soo maraa, iminka wuxuu yahay waxa weeye, waxaa lagu tiriyaa inuu yahay hay'ad waxbarasho, waa educational institution wax laga barto oo caruur oo ardada waxbaranaysa ee jaamacadaha ku jirta ay research u tagto, baaritaan baxth ku samayso, oo carruurta yar iskuulla ku jirta ay u tagaan oo wixii soo arkaan. Okay, marka maxay soo arkayaan? Museum waxaa jira museumyo fara badan oo kala nooca. Wax waloo nolosha ka mid waxay yeesheen museum bay yeesheen. Cilmiyada daraasadda cilmiyada kala duwani mid walba waxay leedahay museum. Waxaa museum of archaeology, archaeology museum, oo wuxuu soo bandhigayaa un waxa allaale wixii dhulka laga soo qoday. Mid waa ethnology ma ethnography museum, wuxuu soo bandhigayaa waxyaabaha dhaqankii iyo hiddihii lagu soo dhaqmayey qadiimiga ahaa, oo wuxuu soo qaadanayaa masafteeni iyo mooyaheeni iyo wuxuu soo bandhigayaa aloolkeeni iyo aqal Soomaaligeeni ayuu soo bandhigayaa. Waa ethnology museum. Mid waa maritime museum, wixii badda laga helo, waa lafa ha noqoto ama doonyo meesha laga helo, qaraqmi ha noqoto, oo noocaa laga helo ayaa loo dhigay. Mid waa war museum, British War Museum oo kale. Mase Somaliland oo kale dagaal badan bay soo martay, waxay leedahay war museum. Maxaa museum waqtigii dagaalkii maxaa laga bartay, si dagaalkii aan kaas dadku uga digtoonaadaan, wax looga barto waxaa wixii loo soo maray. Haddaad lexjecla kaa hayn waxa aanad arkayn, waxaan wixii loo soo maray haddaad garanayn, way kuu fududaanaysaa inaad burburiso. Laakiin haddaad aragto wixii loo soo maray, waa waxaa imika dagaaladii koowaad ee adduunka weli Ingiriiskan iyo Yurub iyo Maraykan iyo weli dadkii ka noolaa dadkoodii bilada loo talaa, maalintii la xusaa, taalooyin loo dhisaa si ay loogu cibro qaato.
Marka museumkii wuxuu noqday meel cilmi baaris lagu sameeyo. Museumka kuwa ugu waaweyn adduunka waxay ku yaalaan iminka Maraykanka, ya oo Smithsonian Museum iyo ka Faransiiska ku yaalla iyo British Museum. Iyaguna waxay ku sameeyeen waxaa weliba Faransiiska iyo halkan dee adduunkay soo xukumeen, way kusoo gurteen wax walba, wax allaale wixii macnaha ahaa oo dhan ya ay soo qaateen oo halkan dhigteen. Oo dee Fircoon baa yaalla halkan, jirkii Fircoon, meydkiisii, raaqdiisi baa halkan taallaa, ku daawanaysaa Fircoonkii. Ya dee way yaalleen, ma badnaayeen. Waxay ahayn 5000 oo sannadood bay meesha mari, 5000 oo sannadood ayay wadeen, 5000 years. Dee kuwa waaweynaa bay soo qaateen. Ya qaar masaaridu waa hayaan, masaaridu way yaallaan. Marka isagii jirkiisii sidii yahay baad u tegeysaa halkan British Museum soo daawanaysaa. Oo waxa ugu weyna loo tagaaba waxa weeyaan faraacintii sawiradoodii. Baaritaanna ku sameeyaan, way dirsaan, dee wixii dirsaan baa loo sameeyaa. Museumkii waa laba qaybood. Museumku sidiisaba waa qayb bandhiga iyo qayb storage, kayda. Qayb waa bandhiga, waa qolalkii wax lagu bandhigayo ee dadku imanaya wax ka daawanayay. Iminkana technology waa horuu maray, waa electronic, sharaxaad ma baahnid, badhankaasaa taabanaysaa, wixii baa lagu daariyaa, TV baa lagu daariyaa, daawanaysaa. Waddanka oo dhan baa, waddanka Somaliland oo dhan baa museum qol laga dhigaya. Nolosha Ceerigaabo maxaa ku yaalay? Ceerigaabo taaba, badhanka Ceerigaabo, sa Ceerigaabo lagu akhriyay, sawirkii lagu tusiyay iyo meelaheedii, degaamadeedii, wixii laga helaya, wax kasta. Marka museum waa museum contemporary ah oo modern museum iyo qaab old museum ah. Wax kasta oo yaalaana raad bay ka tagaan. Marka wax walba tadawarkay soo mareen ayuu museumku samaynaya. Computer buu soo bandhigaya, soo qaad computer, waa modern computer. Inta wuxuu soo bandhigayaa inta tadawura soo maray. Ha, aqal dhan buu ahaa markii hore, aqal ma buuxinaya gebigiisuba. Markii soo bilaabmay whole building buu ahaa. Dabeetana wuu soo koobtay oo soo yareeyey, wuu soo yareeyey, wuxuu soo gaaray desktop, wuu ka soo baxay laptop, wuu ka soo baxay palm top, waa palm top, waa iPadkii iyo baalkii iPhonekii gacantaada fuulay. Iminkana waxaa marayaa saacaddaada inu maraya. Marka tadawurkaasoo kutusaya wax ku qaada ah ayuu museumku sameeyaa. Waa educational institutionkaas. Waddankeeni markay noqoto museum iyo mid keliya kuma filla. Magaalo walba waxay u baahan tahay museum, waayo waxay imika la ururinaya, wax imika ayaa la sameynaya. Marka museum keliya laga sameeya Hargeysa oo weliba kooban, waxa laala waa bilow wanaagsan, laakiin waxay u baahan tahay magaalo walba iyo gobol waliba inuu yeesho meeshii lagu kaydinayay taariikhdiisa ee lagu soo bandhigaya hadhowtana si wax looga faa'idaysta oo dadku leeyahay oo dadku maamushaan. Waxan waa in dowladdii cidna lagu hadlayn, laakiin dowladdu coordinate garayso, waxaan maamusho dadkii maamul lahaa.
Marka aathaar qadiimiya la helo, sidee loo kaydiyaa? Sidee loo ilaalin karaa? U jiri kartaa 100 sano, 1000 sano, 10,000 oo sano?
Xeerarka adduunka u yaalla iyo international lawska, dhulka wixii laga helo stateka leh, dal kasta. Wixii dhulkaad ku hesho ku qoto stateka leh, waayo dee halkaa imkaad dhigan tahay haddan ka helo wax laga helo adiga waa qoladii waa lagu celin daataadii, waxaagii, dhismahaagii waa lagu celin, waa lagu dafiri maayo iyo wixii kaa galay iyo wixii qarashkaagii wixii. Laakiin wixii laga helay dee ummaddaa leh, statekaa leh. Marka waana sharci jiraa, sharci law of antiquity waana jiraa, waxa la antiquities, cultural cultureki waan xeerar jiraan waxaan ilaalinaya oo kala qeexaya oo dee adduunka laga bartaayo, adduunka in soo qaato kala qeexaya wixii sida loo kala leeyahay statekaa leh.
Imika waxaa jira niman inta qalab qaataan, niman Suudaana soo kaxaysta, buuraha gala, dahab, bacda, wax kasta ka gurto.
Macdanta kuwa baaranaya Cid kastoo ama batrool qodaysa ama macdan baadhaysa ama guri dhisanaysa, hataa guri qofka dhisanaya, waa in marka hore wasaaraddaas ku shaqada leh. Iminka waxaa ku shaqaalay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska waddankeena. Say waxaan ahay kambani macdan qodanaya, waxaa jirta wasaaraddii macdanta, liisan baan ka soo qaadanaya, xaq wey, laakiin ma qodi kara meeshii ilaa wasaaraddii aathaarta ya ay tiraahdo meeshaasu meel taariikhiyo taarikh addoon naga burburinaysaa maaha, oo ay soo baadhay oo khubaraa u dirtay oo meeshii lagaa soo eegay, lacagtiina kambanigu bixiyey, kambanigii wax qodanaya.
Lacagta lagu soo eegaya meesha.
Lacagta meesha lagu soo eegayo ee lagu qodiyo ee lagu baadhiyo waa inuu bixiyo kambaniga muraadka leh. Dabeetna marka laga soo eego ee la eego, khubarada yidhahdaan meeshan maaha meel taariikhiyo, taarikh naga baabi'i mayso, waa in markaa cid walba iska tagtaa say ku maqaalaa meesha doonaan bay faadfaadhaan, wax laga eegaa ma jirto.
Waxaa burburinaya lama oga.
Wax ka burburaya ma oga, iyakuna danka malo ma oga, laakiin way ogyihin iyaku haddii la yidhahdo waxaas laydinka rabaa, way ogyihin sharciga adduunka u yaalla kambaniyada bararka qodiya ee baadhaya way ogyihin, dhaqaalina way u hayaan, laakiin cid baan weydiin.
Ilaa kambaniyadaas oo qabanaya shuruudda xataa.
Waa qabanaya, way ogyihin, way ogyihin.
Oo Batroolka qodaa.
Fund bay u hayaan, iyagaa ugu weyn ba wax qabto, iyagaa ugu weyn. Midda kale magaaladiina waa la kala yaqaanaa. Hargeysa ka soo qaad, Hargeysa waa la kala yaqaanaa meelihii Hargeysa qadiimiga ugu daaweyn iyo meelaha ugu daayar. Meelaha ugu daaweyn marka guri laga dhisaayo ama bulaacad lagu qodaayo waa in ahmiyad gaara la siiyaa. In taarikh meesha ku aasane la burburinaya, waa meesha ugu weyn ee Hargeysa. Waxa doontaa ha noqotee, cilmi ahaan waa meesha ugu weyn halkaas areadaas. Marka la baarayo waa in horta la baaraa. Maaha guri walba meesha ka taagan ba in la cusboonaysiiyo oo laga dhigo mandarad. Qaar waa intaa loo reeba taariikh ahaan iyo sidooda. Qoladii waxaan arkay meeshii bal waxaasay ahayn guryihii Ingiriis ka tegey, walaahi qaar ka reeba.
Taariikhaan u reeba.
Taariikhaan u reeba, dadku waa ku cibro qaataan oo arkaan, ha ku cibro burburin wax kasta lama burburiyey, modern aan ka dhiginay, reeba. Marka waa in macalinta kii qodanaya waa in horta sharcigii soo qaataa, dabeetana meeshii laga baaraa inaan ahayn maalin taariikh ku baaba'ayso. Markaa dabeetana markaas waxay doonaa ha qotaan, xaq bay u leeyihin inay haddii wax helayaan qof iyo macalintuna maaha wax qof iyo laba iyo afar iska lugeynaysaa wax ku qabsan kartay. Macalintu waxay u baahan waa industrial baashu, maaha waxa adig iyo anigu iyo afar qof inta israacno aan odhan karno macdan qodanayna keena. Waxay u baahan tahay dhaqaalo badan, waxay u baahan tahay farsamo badan. Adigoo 6 bilood joogay waxa laga yaabaa inaad heshay in yaroo intaa leego dahaba oo inta kaaga baxday ba
Ka fudud.
aanay ahaynba kharashkeedii.
Maxaad fari lahayd, for example, haddii qolo baaranaysa ama qolo iska luganaysa ay meel aasaar ay u maleeyeen ay arkaan?
Hadday aathaar u maleeyeen.
Inay maxaad faraysaa inay yeelaan?
Hadday aathaar markaa u maleeyeen ay arkaan meel ay iyakana waa wadan, waa inay markiiba ogeysiyeen authority dowladda. Maanta waxaa loo sameeyey museum baa loo sameeyey, waxaa loo sameeyey maanta wasaarad baa jirta, museum baa ka madax bannaano jira, inay u sheegaan. Hadday u sheegi kari waayeen, gaari kari waayeen, ay dowladda halka ugu horeysa dowladda fadhiyaan waa halkaa. Waxaan ku arnay arrimo taariikhi ah, waa imika hadda loo ilaaliyaa. Wasaaraddan arkay meelihii sites fara badan waxay u dhigeen, dad bay dhigeen oo aan soo marreen. Qaar baa qala loo dhisay oo qala laga ag dhisay ay galaan dadkii agaarkoodii shaqaale Si loo ilaaliyo oo aan loo burburin.
Si loo ilaaliyo.
Marka horumar fiican baa socda, laakiin in lasoo sheego. Iminka mushkilad taagan waxa weeye, qof baa wuxuu odhanayaa waan hayaa shay buu kuu keenaya, wuxuu odhanayaa bal waxaan shaygan iga eeg, meel baan ka soo helnay. Saa odhanaysa, warda shaygan macnaa mada meeshii ka soo heshay ma garanaysaa? Soo ku odhanaya haa, waanu garananaa, waa meel heblaa laga soo helay. Soo igee sots soo ku odhanaya waa la ii keenay anigu maan meesha wixii baa dana qarinaya badanaaba maaha waxa waxba kama jiraan, soo maad garan. Marka waxay u baahan tahay
Haddii aasaar la helo, maxay faa'iido u tahay dadka?
Waddankeena si walba ugu faa'iido. Horta waxaad noqonaysaa meel loo cilmi baadhis tago, cilmi baadhis meel loo tago ayaad noqonaysaa, meel loo daawasho tago ayaad noqonaysaa, meel loo dalxiis tagayaad noqonaysaa. Adduunkana inta la isku dilaya ee loo kala dheereynaya waa intaa, waa daawashada iyo dalxiiskaas iyo baaritaanka. Waayo dee dhaqaala kugu jira, ummaddaadiiba dhaqaala kugu jira. Ka soo qaad Laasgeel, ya waa meel yar soo maaha? Dee makhaayadaha araagteeda waxba u tartay, dadaa imanaya aan dee iman jirin ku leexanaya, markaas shaa ka cabiyaani biyaha, dhaqaale u samaysay. Ka warran adoo adduunka lagaga imanayo oo hodheelkaaga la seexanayo oo cuntadaada la cunayo oo baabuurkaaga la kiraysanayo oo gaadhkaagu isticmaalayso oo aad buwaag ka qorayso, buwaagtaada la iibsanayo, ya oo intaasoo shaqaalihi ka shaqaynayso meesha. Markaa faa'iido badan dee isirkaagii iyo magacaagii iyo jiritaankaagii, kalsoonidaadina wax badan bay ka taraysaa. Dee nin taariikhi leh ayaa
Maxaad xididna ogaanaysaa?
Isgaanaysaa waxyaabaha imika Maraykanka Midoobey isku ay yidhahdaan isku ceelkaambiyaan. Waxaa kamid ah waxay yidhahdaan taariikh ma lihin, isirkayga garan mayno, magaciina xataa ma hayno. Oo Maxamed Cali magacaas ka bedelay Clay. Dee waxa aniga gaal baan ahay, Afrikaan baan ahay, magacii Afrikaanku me Clay waa magac caddaan eh, Cassius Clay. Yani lama oran jirin magac, nin baa siiyey, gaal baa siiyey magac, laakiin magacaygu buu lumay aniga, taariikhdii waa luntay.
Hala ooyaan maanta weeyaan.
Waa maanta meel alaale meel
Meel qof jiraa tahay.
Meel qof jira tahay. Markaasuu ku leeyahay Obama wuxuu ku noqday dee Afrikaan buu ahaa asalkiisa, nin taariikh labu ahaa, nin madow Maraykan ku dhashay. Marka taariikh baad leedahay, isir baad leedahay, waxaad ku faantaad leedahay, dadku ku ixtiraamaya, dee waa lagu ixtiraamaya, waa lagu qadarinaya. Masar maxay ku nooshay? Dalxiis bay ku nooshay. Waxa ugu weyne industryga ugu weyn waa dalxiiska, waa daawasha iyo dad lacag bixiyo tagadee iyo hudhaaladoodii iyo guide iyo telefonkoodii iyo ay ku nool yihiin. Marka hadda waxaas dhaqaala kugu jira, soomaad garan. Dubay baa caynkaasa oo iminka ku nool dalxiiskii ku nool iyo Hong Kong iyo meelahay ku caan baxeen. Waa dadkaa tegaya ee adduun geynaya ee maal gashanaya ee guryaha ka iibsanaya ee wax gashanaya, lacag gelinaya, meel walba laga imanaya. Cosmopolitan magaalo waxay ku noqotaa dad kala duwan oo investment samaynaya. Sida magaalooyinkeena maaha. Magaalooyinka anaa ka ale haddaad leedahay maxaad ku fali saa oo dhan.
Maad ka qaban keligaa?
Maxaad ku tari dadkiina haddaad dadka u diido adu baa ku waxdee.
Meel u sheeka tagtay.
Haddaad dadka waa ku yimaadeen baabadoo fur oo waxaa tahay war kaalaya waxaad yahayn oo dhub bilaasha sii. Dee magaalooyinkeena dadkanu fahmayaan, magaalo waxay ku tartami lahayd war kaalaya reer Somaliland oo kaalaya, dhul bilaashaan siinana, meel ka dhisa, kaalaya ka dhisa, soo dega. Qof la dhaqaalu keeni lahaa, farsamuu keeni lahaa, xadaarad buu keeni lahaa. Marka museumsku waa waxyaabaha, waana waxyaaba bilaabmay long timena way jireen in la dhiso way ahayd. Insha Allahna waa lasii badin doonaa.
Maxaa looga baahan yahay markaa?
Waxaa loo baahan yahay
Abaabulkan.
Waxaa loo baahan yahay dhowr arrimood baa loo baahan yahay. Horta farsamadii iyo aqoontii waa loo baahan yahay. Farsamadii iyo aqoonta lagu maamulaa waxaan waa very way yar tahay. Shaygan meeshaad dhigtay ma aha store. Meeshu store aad beri ka qaadayso intaad gasho storeka wax lagu iibiyey, hadday shayga soo qaado aad cid siinaysa maaha. Meesha waxaad keento waxaad ugu talagelaysaa weligeedba weligeedba inay taaloona lumin. Ina qalinkaa dhigaya museumka waxaan ku talagelayaa for life, inta adduunku jiraba inuu yaallo. Laga qaadmay halkaa.
Marka aathaar qadiimiya la helo, sidee loo kaydiyaa, sidee loo ilaalin karaa, u jiri kartaa 100 sano, 1000 sano, 10,000 oo sano?
Lagu ilaalinaya dad baantay farsamadeedii. Markaa sida lagu ilaalinaya waa conservation baa la dhahdaa. Maaha waxaan anigu odhan karo hebel saa u ilaali, waa wax la barto.
Waa aqoon dhan la barto sida wax loo conserve gareeyo. Waxaa ka mid ah shayga in laga ilaaliyo gacanta bini aadamka in laga ilaaliyo, jawigiisa uu joogo. Ya waa inaanu cadcad ku dhicin, dust waa inaanu ku dhicin, boodh inuu cunayaa intuu fuulaya waad kaaniya daxalaysanaya, qoyaan waa inaanu gelin. Waa in farsamadii loo farsamo dhan baa loo baahan yahay oo shaygaas aanu isku bedelin inta la nool yahay o dhan. 2000 oo sano loogu yimaada halkii isagoo siisii ayaad u samaynaysaa. Wax ma aha berito waa store oo beraad ka qaadsayo intaad maanta dhigataad berit meel kale geenaysaa maaha. Waa taariikh baad reebaysaa iyo aathaar iyo isir baad reebaysaa, wax ka reebaysaa. Marka waa in farsamadeedii la yimaadaa. Meesha laga dhisaayo waa inay noqoto meel laga fikiray. Iminka waxa lagu yidhi dee khayriyaddin baa laga dhigay. Marka fikri badan kama dambeyno. Waa fikri wanaagsan, waa wanaagsan tahay, laakiin lagama fikirin. Waxay ahayd meel saroo kale, meelaha idaacadda agteeda oo kale iyo ya halkan waa dhas badan tahay. Midda kale waxay khatar u tahay baa daad qaado ya.
Magaalo suuq.
Waa faras magaalihii, waa uhdii magaalada, waa kulayl, waa huur. Ya shaygu sidaad u ilaalinaysa way ka hawl badan tahay sidaad u ilaalin lahayd halkaas idaacadda agteeda oo kale, laydhaas meesha sare aad u ilaalin lahayd. Meeshan ka dhas, way ka dhas badan tahay, way ka huur badan tahay, way ka kulushahay. Ya marka waa tallaabo la qaado wanaagsan, laakiin waxay dee in caqli inaan la odhan hagaa guri ka dhise, in farsamo lagu daro ahayd oo tala raadsado oo caqli raadsado oo la yidhahdo war meesha ma ku habboon tahay, xaggee ku habboon museum? Museumku weligii baynu jiraan doonaynaa, waxaan doonaynaa wax weligiiba jiray oo aan la guurguurin. Midda kale soo loo dhisiyo museumka maaha guri caadi baa la dhisay, waa in noqdaa guri loo dhisay. Waa laba nooc oo revolutionary baa dhahdaa, inuu isbedel meel mid joogto ah. Waxaa jira bandhig joogto ah oo la bedelayo weligiiba, weligiiba laan bedelayo ilaa abada, ilaa xaawiya aadan, ilaa adduunku dhammaanayo waana soo ahaado. Iyo meelo kale oo kolba isbedelo oo kolba wax lagu soo bandhigo, oo kolba galleries baa la dhahaa, galleries oo kolba wiigan waxaad bandhigaysaa waxaa taariikhda caynkaas, taariikhda caynkaas, bisha dambe caynkaas oo kale. Marka way wax isbedelaya, kuwii laga raraya, kuwa kala soo dhigay, kuwa kala laga dhigay, kuwa kala soo dhigay, maa wax joogtaa. Marka waa inaad ka fikirtaa markaad samaynayso waxyaabahaas oo dhan, waa inaad ka fikirtaa qofka curyaanka ah, waa inaad ka fikirtaa caruurta iyo dadka waaweyn ishooda sidaad u bandhigaysa wax eye levelka wax la dhahdo, halkaad bandhigaysa sawirkaad dhigayso, halkaad dhigaysaa, ma waxaad ugu talagelaysaa dadka waaweyn, waxaad ugu talaysaa carruurta yaryar imanaysaa? Qofka curyaanka siduu soo gelaya? Qofka curyaanka ma soo geli karaa? Sida dadka aan curyaamiinta ahayn caadigun baa meesha loogu talagalay. Ya dadka waaweyn ma soo geli karaan? Curyaankii dadka waaweyn waa isku mid ah. Dad waaweyn ma iman karaa, ma la keeni karaa? Oo masalan museumyada badanaaba museumyada intuu halkan ka soo bilaabo qof dhul ka soo bilaabaya isagoona sugeyn, wuu soconaya, wuu daawanaya, wuu socdaa, kor buu socdaa, isma ogaa, kor buu socdaa, haddana wuu soo degaya, soo degaya, isma ogaa, waxbuu daawanayaa, albaabkuubu ka baxayaa dhulka, haddana fooq buu soo degay. Waa dhismaha, waa purpose built, waa ujeedda loo dhisay. Waxaa loo dhisay dadka inaanu qofku aanu dareemin culayska. Marka waxyaaba badan baa dee loo baahan yahay museumka marka la sameynayo in laga fekero, laakiin in la bilaabaa macna samaynaysa, in fikirka la keenaa ayaa wanaagsan oo caqli wanaagsana, in wuxun laga meel laga bilaabo oo aan la sugin meel wax lagu ururiyo imika. Waana ku rajo weynay in hawl wanaagsan halkaa laga qaban doono.
Waxaa la ururiyay sida loo kaydiyo, sida loo ilaalin karo, loo ilaashanayo.
Aad. Sida loo ilaalin karo iyo Haa, waa hawl badan, hawl aada u badan, shaqo badan bay u baahan tahay, dhaqaale badan bay u baahan tahay. Meelaha qaar waan isku daynay beri in heritage UNESCO, laakiin UNESCO hadrad miyo hadal badan bay la soo gashay meeshii oo ay leedahay waxyaaba aan Somaliland aanay diyaar u ahayn. Ya markii Somaliland ka register garayn lahayn weli Soomaaliya wax ya.
Idila yimaadeen.
Ah, Laakiin waa meelaha qaar bay ogol yihiin, waa in dee waa in laga dhameeyaa. Oo waayo waxaan waa for the benefit of mankind. Waxaan ummadda adduunka ay faa'iido u tahay, annagun maaha. Laasgeel iyo dhulka lamid iyo wax lamid, taariikh lamid. Waa adduunka oo dhan bay macno u tumanaysaa, annagun keligay maaha. Maba ilaalin, waan duminayna dad doontaan meeshaan baabinayna, guryaha ka dhisananaaba. Marka waa arrin wanaagsan, si fiican baa socotaa, waana dee khayr baan rajaynaa insha Allah.